Dowladda Ingiriiska ayaa wada qorshe dib lagu soo celinayo tahriibayaal bariga Afrika ka tegey, kuwaasi oo tahriib ku galay gudaha boqortooyada Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa qorshaheedan wuxuu yahay mid ballaaran oo la doonayay in dib loogu soo celiyo qaar ka mid ah tahriibayaal ka soo jeeda bariga Afrika. Dowladdu waxay doonaysaa in qorshahan uu noqdo mid la doonayo in inta badan muhaajiriinta lagu soo celiyo. Dowladda Ruwanda iyo Ingiriiska ayaa lagu wadaa inay saxiixaan heshiis dhanka socdaalka ah, kaasi oo la doonayo in dib loogu soo celiyo qoysas badan oo dalkaasi ka soo jeeda iyo kuwo kale. Qorshahan oo ah mid aada u ballaaran ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu go'aan adag ku qaato, islamarkaana si cad ugu dhawaaqo. Muhaajiriin fara badan oo qaarkood ay ka baxeen dalal Afrika ah ayaa ku sugan dalka Ingiriiska, kuwaasi oo boqortooyadu ay doonayso in dib loogu celiyo dalalkoodii maadaama ay xasiloon yihiin. Guud ahaana intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warka telefishinka oo idinkaga imaanayay stuudiyaha SMS ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka.